Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Roble oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah waxa uu 12 milyan ka guddoomay safiirka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar, warbixino, dhacdooyin arrimaha la xiriira waanu barnaamij wareedkan idinkugu baahin doono. Taliye Shub oo ah xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay kashifayna sirta qorshihii Fahad Yaasiin ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyana arrimaha ka hadlaysa waanu barnaamij wareedkan ku bidhaamin doono hadduu Allawene raalli uu ka noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay wadatashiyo la xiriira ra-iisul wasaaraha cusub. Shakhsiyaadka la hadal haya ayaan eegi doonaa oo xilkaasi loo wado. Warbixin ayaan idinkugu baahin doonaa barnaamij wareedkan ayaad ku daawan doontaan daawadayaal saaxiibayaal, xilli si aada loo hadalhayo in xilka NISA iyo cidda loo magacaabi doono. Qodobada ayaa falanqeyn faaqidaad ku samayn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan wararka, warbixinada, dhacdooyinkana ka qaata. Aynu ku bilowna haddaba. Taliye Shub waxa uu shaaciyey sirta qorshihii Fahad Yaasiin ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya kana soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa bannaanka soo dhigay sheeko siyaasadeed oo horay u dhex maray isaga iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo horey u soo ahaa taliyaha ciidamada asluubta, marna ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ka howlgala Koonfur Galbeed, ayaa fashiliyey qorshihii Fahad Yaasiin uu ku wajahay dagaalka ay Villa Soomaaliya la gashay maamulkii uu horkacayay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Hadda ka hor aniga oo inta joogo qaybtan Baydhabo ayaa Xamar la iiga yeeray. Taliyaha qaybta booliiska markaasi jooga ayaa ii yeeray. Waan tegey, shiraan maalintii ku galnay. Wuxuu ugu yidhi, waa lagu haystaa, isfurfur, nabad iyo nolol ayaa ku haysata, madaxtooyadaa ku haysata, ayuu igu yidhi, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan isagoo markaasi waraysi dhowaalna la yeeshay uu ka hadlayey. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in kadib uu la kulmay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka socday madaxtooyada, uuna weydiiyey sababta uu markaasi u hortaagan yahay in meesha laga saaro Shariif oo ahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, habeenkii Fahad iigu horreysay ayay ahayd aniga sidayda aan arkaba wax yar haddaan joogay, Fahad oo macawiis go'shaal ah iyo bakoorad wato oo lugaynaya ayaa ii yimid. Nin yahow, waxaan kugu yeernay annaga dowlad goboleedyadii jiray ayaan rabnaa inaan burburino, la beddelo dadka kan agtiina ayaana noogu daran, ma rabno, ayuu markaasi yidhi Mahad oo ka sheekeynaya kulankii habeenkaasi dhex maray isaga iyo Fahad Yaasiin. Xildhibaanku hadlayay hadalkiisa sii raaciyey, ninkii aan soo dirno adiga ayuu dacwo kaa keenaa oo wax lagaa wadi la'yahay, wax aad ugu dan leedahay ii sheeg, wax kale oo aad markaasi weydiisanaysaa armay jiraan, ayuu ku yidhi. Dadka aad soo dirteen waan arkay, ayaa yidhi, 2 iyo 3 ayaan ka magacaabay dadka la soo diray. Ibraahim Yarow waa ka mid, Cabdilfatax Geesina waan ka mid ayaan ku yidhi, ayuu yidhi Taliye Shub oo isagu ka hadlayay waayihii isaga iyo Fahad ay kulmeen wixii dhex maray. Kadib maxaa dhaca haddaba? Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in xilligaasi uu Fahad Yaasiin la wadaagay inuusan difaacaynin Shariif ama shakhsi gaar ah, balse uu difaacayo Koonfur Galbeed. Aniga Shariif ma difaacayo ayaan yidhi, waxaan difaacayaa idiin sheegayaa sistemka Koonfur Galbeed ay samaysatay ayaa difaacayaa, maamulka noo jira ayaan difaacayaa. Inkastoo Shariif Xasan Sheekh Aadan uu iscasilay xilligaasi ka hor doorashada hoggaanka Koonfur Galbeed, ayaa haddana Villa Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay soo saarto Cabdilcasiis Laftagareen oo haatan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan uu mawjado siyaasadeed wajahayo madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen oo ka mid ah madaxda sida weyn u taageersaneed madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo oo looga adkaaday doorashadii dhacday 15 May, taasi oo uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. 2 waa 10 milyan lacag gaaraysa ayuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ka guddoomay Imaaraadka Carabta safiirkooda Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta safiirka Imaaraadka Carabta Maxamed Al Cusmaan waa Al Cushmaan ka guddoomay lacag cadadeedu ay gaarayso 12 milyan oo dollar, taasoo ay bixiso dowladda Imaaraadka Carabta. Sida ay inoo xaqiijiyeen inoo sheegeenna ilo xog ogaal ah, Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa lacagta markaasi ku guddoomay gudaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, halkaas oo 19-kii Mey 2022 laga saaray lacag gaaraysa 9.6 milyan oo dollar oo muddo ka xayirneed dalkaasi. Lacagtaasi ayay 8-dii Abril 2018-kii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kula wareegeen ciidamo ka socday nabad sugid, waxayna taasi ay sababtay in xiriirka labada dal uu gaaro halkii ugu hooseysay, inkastoo Ra-iisul Wasaare Rooble dib u soo nooleeyey. Xoguhu waxay intaas ku darayaan in lacagtan dhan 9.6 milyan dollar lagu dhigay bangiga dhexe xilli aysan caddeen halka ay martay tirada ka soo hartay 12-ka milyan ee maanta lagu kala wareegay gudaha bangiga, taasoo shaki abuuri karta. Xogta lacagtan wixii ku soo kordha iyo xogo kale barnaamijyadeedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaaye. Sidaasi oo kale wasiirka arrimaha dibaddu waa maaliyaddu waxa uu sheegay in 9.6 waa 5 milyan ay markaasi Imaaraadka Carabta kala wareegeen maanta, isaga oo sidaasi ku biyaamiyey war ka soo baxay xafiiskiisa oo uu ku sheegay in 9.5 milyan oo dollar Imaaraadka Carabta ay kala wareegeen. Wadatashiye ayuu bilaabay Xasan Sheekh oo lagu daydayayo ra-iisul wasaaraha cusub. Shakhsiyaad ayaa aada loo hadalhayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor la wareegay xilka ayaa bilaabay wadatashiye la xiriira shakhsiga loo magacaabayo xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Sida dastuurka ku-meelgaarka uu qabo, madaxweynaha ayaa haysta muddo 30 cisho ah oo uu ku soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub oo uu dalku ku yeesho, taasoo ka bilaabanaysa maalinta uu xilka la wareego. Sida ay sheegayaan ilo wareedyo ku dhow dhow Villa Soomaaliya oo aanu la hadalnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raadinaya siyaasi quunyar socod ah oo la jaanqaadi kara siyaasadaha xasiloon ee uu doonayo inuu dalka kaga gudbiyo dhibaatooyinka jira. Waxaa jira siyaasiyiin badan oo CV-goodu u gudbiyey madaxweynaha, kuwaasoo daneynaya in xilkan loo magacaabo. Hase ahaatee siyaasiyiinta ilaa hadda la hadalhayo kuwooda ugu cadcad waxaa ka mid ah Cali Daahir Ciid oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo isagu qudhiisu soo gaaray Muqdisho. Waa siyaasi quunyar socod ah, aqoon-yahan ah, afgaaban, ka shaqayn kara nabadda iyo dib u heshiisiinta, siyaasad miyir qabta ku hogaamin karaya xukuumadda cusub. Waana sifooyin uu Xasan Sheekh ku saleynayo shakhsiga uu doonayo inuu u xusho prime ministerka cusub, siday qabaan dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu cashar ka bartay qaladaadkii uu galay 4-tii sane ee ugu horreysay dalku uu maamulay. Sidaas aawadeed waxa uu doonayaa inuu sameeyo taariikh. Wuxuu raadinayaa shakhsi ay isla jaanqaadi karaan oo ra-iisul wasaare ka dhigto 4-ta sane ee soo aadan, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan xafiiska madaxweynaha oo magaciisa diiday in aanu markaasi xiganno. Waxaa kaloo jira shakhsiyaad kale oo madaxweynuhu eegayo taariikh nololeedkooda iyo sida ay xilkan ugu soo bixi karaan, waxaana maalmaha iyo toddobaadada soo aadan kala caddaan doonta halka uu ku furnaan markaasi ku furan doono geedidu madaxweynuhu ku baadigoobayo ra-iisul wasaare cusub dalkan uu yeesho. Waayahay, qaybihii dambe ee barnaamijyadeedkan ayaanu joognaa. Waxaa socda xogo iyo warbixino sheegaya in Cabdiraxmaan Tuuryare oo horey u soo noqday NISA agaasimahooda loo wado in markan laga dhigo agaasimaha cusub ee NISA, taasi oo dhaqdhaqaaq iyo xogo waaweyn oo jira ay sheegayaan. Cabdiraxmaan Tuuryare waxa uu ka mid ahaa xubnihii hore markaasi hay-adda NISA qaybta uga soo qaatay. Si kastaba xaaladda noqoto, waxa uu ku jiray madaxda ololaha Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka mid ahaa xubnaha ugu dhow dhow isaga iyo sidoo kale Madaale Yuusuf Madaalihii gobolka Banaadir guddoomiyaha hore ugu soo noqday, haddana ah magaca ugu weyn ee loo wado guddoomiyaha gobolka Banaadir. Si kastaba xaaladda noqoto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilal u magacaabaya saaxiibada iyo xubnaha sida weyn ula soo shaqeeyey waalmihiisii ololaha, kuwaasoo ay ka mid yihiin Tuuryare iyo sidoo kale xubnaha kale uu ka mid yahay Madaale, Mahad Odowaa iyo xubno kale oo Bukhaari ay ka mid yihiin, halka xubno kalena uu magacaabay durba inay ka mid noqdaan maamulka agaasinka ee Villa Soomaaliya. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal, saaxiibayaal, qaybihii dambe ee barnaamij wareedkeenna ayaanu joognaa oo aanu markaasi soo gaadhnay. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan ku biir, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada asxaabta ku xiran halkan, wararka, warbixinadii, dhacdooyinkana ka qaata. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan idiin dhaafnaa oon idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahin doonno wakhtiga iyo saacadaha soo aadan.